Musharax Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah musharaxiinta golaha baarlamaanka ee gobolka Sanaag ayaa booqasho ku tegey deegaanada Marawade, Degbo, Afshanlo iyo Jiidali oo dhanka waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Ceerigaabo xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo uu kulan kula qaatay waayeelka waxgaradka iyo bulshada deegaanadaasi.
Dabadeedna xildhibaanku inuu sii maro dee wuxuu kasii jeeday jiidan bari markiisa hore, waa degaankiisa asalka waa kan. Dabadeed inuu degaankii sii maro berrina iska tagaabaa markaa qorshihii noqday. Sidaasaanu idinku soo gaadhnay iyo nabadgelyadaa dhulka intaan soo marrayna waa lagu nabad qabaa. Qaabilkan aana soo qaabisheen iyo suuryadan aana suuriyeyseenna waa idinka mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh iyo wanaaggaa iyo quruxdaa. Taasu inay sii socoto oo insha Allahu aynu meel ku gaadho halka aynu doonayno aynu ku gaadhno, isna inoo abaalgudo oo dhulka u abaalgudo, dhulka uu ka mid noqdo, hadday biyo tahay iyo hadday tacliin tahay iyo hadday horumarin wixii ay tahay. Insha Allahu taasna inaynu inana farteenu wax u tarto, isna codkiisa wax inoo taraa baynu Ilaah ka rajaynaynaa.
Tuuladanu 20 sannadood bay jirtaa, laakiinse karinoo kale marka laga soo qaado ilaa 60kii wixii ka dambeeyey waa joogtay, sanduuqna ma leh. Meesha dadkan cawartayna halkaa wey. Surudna waa xagga surdeedna waa ka cawaran tahay, xagga daaloodna waa ka cawaran, xagga degaankiina waa ka cawaran. Dadkeedii waa la daabulaya, waxna maydh baa loo Cergaabaa loo qaaday, waxna maydh baa Shugay baa loo qaaday, waxna Ceeldibir.
loo habsaamayaan,
Maantana dee filim ayo sanduuq lasoo qabanaya ma jiro. Halka kan innagu intii aad sheegtay weeye dantii, annagu waxba ma qabsan karno. 20-kaa sannadood baa meesha la yahay, dadka joogaana waa maxay saysato halkan xilligan hadday marka ay soo gaadho maanta aynu joogno biyaha noogu daranba, ta noogu xumay waa biyaha. Ha, intaas waa intii aad ka warrantay. Marka hadalku dee ma dhammaado, laakiin qodobkaas anigu aan u baxay waxa weeye war bal sidii dadkaa yar loo guran lahaa lagu dadaalo. Wasalaamu calaykum.
Marka uu runtii degaan baahiyaadka deegaanka kuma xidhna baaq, kuma xidhna majority, waxay ku xidhan tahay yaa idin matala, yaad ku leedihiin golayaasha. Marka runtii waxaan Ilaahay mahadiyey dee xildhibaankii deegaanku kartay inuu maanta madashan yimi, isla markaana degmadan oo dee taariikhi ah oo magaalo weyna oo meel runtii ku tala bilicla oosan inuu dee yimaado, dadkiisa uu sii xog wareysto, sidii hadhow isagoo warbixinta dadkana dee uu ka buuxo uu la noqdo insha Allah haddii Rabbi idmo. Balankeennuna waxay maanta doorashada in la garab istaagno mudanaha cod insha Allah haddii Rabbi idmo.
Waana nin wax qaban karaa. Dadku waxa weeye Soomaalida waxaa ka ari kala qotsatay geel u dirtaa. Qof waxa loo diray meeshuu ku habboon yahay, meeshuu ku habboon yahay oo ninkaasi halkaa ma ku filan yahay mise kuma filan? Ninkaasi waa ku filan yahay. Anigu waxaan leeyahay Khadar waa nin meeshaa ku filan, waa nin wax qaban karaa, waa nin deegaanka uu ka dhashay dadkiina garanaya, waxna qaban kara, waxna ka soo qaadi kara Hargeysa.
Durfaalka ka jira ee qudhayda hurdo hurdo ma ladayo. Nin meesha iska fadhiisanayo biil yar ka sugayna ma yihi. Haddaba meel baan ka shaqeeyaa, wasaaradda arrimaha dibaddaan u shaqeeyaa. Hadda waan ka tegayaa, haddaan iska casilaya, laakiin halkaasaan u shaqeeyaa. Haddaba mushahar waan qaataa jannada, laakiin meesha u tegaya wax isleeyahay bal jannada baa layihi. Jannada waxaa lagu shaqaystaa marka dadkaaga u shaqaysta. Sababta jannada gelitaankeeda dadkaa waxaa durufahayso haddaan si daacada ugu shaqeeyo dar Ilaahay, sababtaa lafteeda jannada waa lagu geli karaa. Oo jihaadku meel walba uu galaa, maa jihaadku seefta iyo qoriga la qaato qura, laakiin dadkaaga uga jihaado faqriga, dhibaatada faqrigu leeyahay. Faqrigu waa dhib u baahan jihaad, wax la'aantu waa dhib, duruufaha kalena waa dhib. Intaa nin qof la dareemayaan nin Afrikaano madaxweyne Tanzania ah oo wax layidhi dhisay, wuxuu dhisay bridge, meel waddo qurux badan buu dhisay. Wuxuu waddada iska daa, qurux badan ha dhisin, dadka horta dhis. Dadka marka hore la dhisa, dadku markay dhismaan dadka wax kula dhisaya. Hadda haddaynu halkaan idhaha MCH baynu ka dhisaynaa, dadka badankood waxay isweydiinayaan lacag baa lagu soo qaatay. Su-aashaad isweydiisay ah lacag baa lagu soo qaatay waa problem ku jira bulshadii oo lagu abuuray, oo dadkeena beriga hore inagaa wax qabsan jirnay, innagaa waxayna samaysan jirnay, laakiin wax wahsi Inagu dhacay iyo mushkiladan inagu dhacday iyo waxbaa la soo qaatay iyo problem waa cudur bulsheed yimid. Waxa oo dhan waxaan doonayna ka takhalusno, aynu wax qabsanno, dadaallo, aynu garbaha isqabsanno, markaasaynu horumar gaari karayna. Hadda odayadan u wartamayo waxaa lahaa.